Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta awaleyla joogtay iyo kuwa igu cusub, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa casho iyo quraac, weliba ilmaha aada weyn u anfacayo. Please, hadday kuu tahay mar koowaad noo timaadid, subscribe iyo saar iyo share gareey, like-tana igu caawi mar walba oo video igu kusoo gaaro. Cashirkeena insha Allah wuxuu quseeyaa ilmaha jiro 8da bilood ilaa 9ka bilood. 8 bilood ama 9 bilood cunugaaga haduu jiro ilaa 3da sano oo ugu horeyso, videogan si gaar ah aduu kuu quseeyaa. Gabdhaha dhahaan mar walba caruurteena cunto ma cunaan ama dhadhanka cuntada uma macaano ama ma cuni karaan oo cunuga cuntada dhadhan ahaanuu ku diidayaa, iyo gabdho kaleeto oo dhaheen waxyaabaha dhadhanaa noo soo badi, ayaan videogan ugu talagalay. Ilmaha markasta horta wax aada u dhanaan lama siiyo oo cusbada badan ayadaaba dhib ah, laakiin waxyaabaha oo ah waxyaabaha dabiiciga ah aada weyn ee ilmaha lafahoodana u dhisaan, jirkoodana ay aada ayay u caawiyaan koriimadooda. Ma fahamteen? Cashirkeena haddaan guda galno, waxaad soo qaadanaysaa xabad bataati macaan ah. Bataati macaan qof walba way garanaysaa dabcan, dhowr qofna inkastay soo weydiiyeen, laakiin bataati macaan sawirka koowaad aad soo aragteen ayuu macnaha sidaas ayuu u yaalaa. Xabadda bataati macaan waa soo qaaday, diirkaa ka qaaday, waa jarjaray, waa nadiifinay, digsigaa ku shubay, biyaa ku daree hal bakeeri ama hal bakeeri iyo bar. Digsi uumita leh oo uumita waxaan ka wadaa oo daboolana ku ridanay. Dabka ayaad saaranay, waa ku daaranay, makaa gubanayo. Biyana inaa ku reebatidaa lagaa rabaa. Kabacdi markuu kuu bislaado, qaadada ku tijaabinaya, markuu aada u jilco oo aada uu u bislaado, waxaa sameynaya blenderka ama mashiinka wax lagu shiido ayaad soo qaadanaysaa. Alaabtii diyaarka kuu aheyd oo aad soo kariday ayaad ku ridanay. Kabacdi waxaad sameynay, waad shiidaysaa. Markii kuu shiidmato, waxaad ku shubanay baaquli. Baaquliga markaa ku shubatid, waxyaabo kaleetaa rabnaa inaan ku darno. Maasha Allah, quraacdan ama casho cunugaaga haddaa uga dhigtid, waa ka heli doontaa. Gabdhaha dhahaan mar walbo abaa fiidiyoyadaada waa ka helnana, ayagana waxaan leeyahay oo aan leeyahay si qaasa waa u mahadsantihiin, sababtoo ah waxaan ogaha mar walbo waxyaabaha hooyo walbo ay aadka ay ugu baahan tahay. Waxyaabahaas ayaan ugu talagalay inaan intan iigu soo gudbiyo. Waxaad soo qaadanaysaan markaa usoo diyaarsatid 2 qaado oo yogurt ah. Yogurtka nuuci markaas aad isticmaashid, shardi maaha mid gooni ah, laakiin yogurt waa midka markaas aad siidid babygaaga ama guriga laga isticmaalo. Yogurtkii ayaa waxaa ku darsaneedaa cuntadii aa soo diyaarisay oo baaquliga kuugu jirtaa soo shiiday, si wacan ayaa isugu dhexgeline. Waxaa kaleeto soo qaadanay loos. Looska ama ha ahaado mid almond ah ama midka caadiga oo Soomaaliga, diirkaa ka qaadee ama qolofka koowaad. Kabacdi waxaad sameynay, waxaa ku xogeysaa bahashan yar oo qudaarta lagu yaryareeyo ama waa usoo shiidee midii marka cunugaaga uu ku cuni karo. Ilmaha 2 sano ama sanaday baradii jiraan caadi waayo, waa loo xogaa, laakiin cunuga mar hadduu ka yaryahay sanad, carabkiisa waxyaabaha soo taagtaagan badanaa wuu dhibaa. Waa u shiidee kan yaroo waxyaabaha qalalan lagu shiido ku shiid. Kabacdi intaas isku dhex dar, si wacan isugu qas. Alaabtan waa alaab dhanaan wanaagsan leh oo dhadhan wanaagsan leh, dhanaan oo macaan iyo dhanaan isku jira ah oo tastigooda maasha Allah ah. Cunugaaga markaa siididna asagoo rabo ayaa cunadan ka deynaysaa, ma fahamta? Oo macnaha ku dhameynaya deenitaanka aan ka wadaa. Cunugaaga markuu halkaas kuu maraayo, waxaad uga dhigi kartaa quraac ama casho. Labadaas option ayaad sii kartaa. Qadama aha, waa quraac ama casho. Waayo waxaa ugu talagalay casho fuul ah ama quraac fuul ah oo aan ka sameysnayn hilib ama chicken ama kalluun in aan niisoo geliyo. Ma fahamteen gabdho? Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo. Waa cashadii koowaad ama quraacdii koowaad. Midkii labaad ayaan gudagelaynaa. Ilaa 3 ilaa 4 cashir ayaa rabaa inaan hal mar niisoo gudbiyo. Marka si wacan u daawada insha Allah. Kabacdina like-ta aada u saar, waayo like-ta badan aniga waxyaabo badan ii tareysaa, waayo walaashiin oo juhdi badan niisoo gashay oo mar walba jecel inay niiga farxisaan ahay. Miyaana xaq aana u lahayn marka meel sare inaa i gaarsiidaan? Inta i daawanayso iyo inta like-ta ii saareedo iskuma qalmaan. Meesha ka kaca, fadhiga laga kaco. Waxaan gudagelaynaa cashirka labaad. Cashirkan Waa casho ama quraac, labadaas ayaa maanta ka hadlaynaa insha Allah, waayo qado ma ku jirto iyo waxyaabaha kaleeto oo u dhexeeyo qadada iyo quraacda ama qadada iyo cashada, waxyaabaha u dhexeeya kama hadleyno. Waxaad soo qaadanay hal xabo oo bataati ah. Bataatigaa soo nadiifiday oo aad soo jarjartay, baaquliga kusoo shubanay. Waxaa ku darsanay hal qaado oo ah qumbe. Qumbaha midka caadiga ah oo aa kala jebisay waa xoganay, waa soo yaryareynay ama waa shiidanay, labadaas midaa sameynay. Waa ku darsanay bataatigii oo kuu diyaarsanay. Qumbaha waxaa ku jiro fitamiino badan, waxyaabaha miisaanka kordhiyana waxyaabaha ugu badan oo loo isticmaalo waaye. Cashadan ama quraacdan waa quraac ama casho aan ugu talagalay caruurta daciifka ah. Waxaa kaleeto soo qaadanay hal xabo oo karooto ah. Waa fiiqe ama qolofka horaa ka fiiqay, kabacdi waa hooley, si yaryar ayaad ka dhiganay hoolitaanka ama waa shiidanay. Geedka hoolitaanka hadaada haysan, ma u maleynayo qof walbo inuu waayi karo, meel walbaa lagu gadaa, waa shiida kartaa. Ma fahamteen gabdho? Cashadan waa casho dhammaystiran, ilmaha uga faa'iideeya. Cunugaaga hadduu jiro 6 bilood xitaa waa sii kartaa, maasha Allah waaye. Laakiin waa inuusan xasaasiyad qabin. Xasaasiyadda hadduu qabo, waxyaabaha ku kici kara xasaasiyadda waa ka reebeysaa. Karootada saan markaa usoo fiiqdid oo aad soo yaryareysid oo aad soo diyaarsatid bataatigii iyo qumbihii, waxaa kaleeto soo diyaarsanaya 2 qaado oo bariis ah. Bariiska si fiican aa usoo dhaqay, nadiifa kasoo dhigay bariiska, bataatiga, qumbihii aa soo hooshay oo bataatiga dhexdiisa aa ku shubatay iyo karootadii aan soo hooshay. Intaas ayuu ka kooban yahay cashirkeena, maasha Allah. Digsigaa dabka saarane, waa ku shubane alaabtii aa soo diyaarsatay. Kabacdi waxaa ku darsane 2 galaas oo biyo ah ama 3 bakeeri oo biyo ah. Digsiga dabool fiican waa inaa u yeeshid, waa inaad dabka meel dhexe uga dhigtid. Haddii dabka uu ka bato, sidii aan rabna ma noqonayo oo wuxuu kaa noqonayaa ceyriin, ceyriin ayuu kaa noqonaya, ma bislaanayo. Laakiin wixii markii oo si wacan isugu bislaadaan, waa mar walbo aad dabka aa u yareysid, waa mar walbo shayga uu noqdo shay isku dheelitiran oo si qurxoon kuugu soo baxo, ilmihiina qaabkii loogu rabay dhadhankooda iskugu bedelo oo dhadhan wanaagsan ama taste wacan uu yeesho. Ilmaha mar walbo waxaa dhahdeen ilmihii wax ma cunaayaan ama miisaankooda aad bay daciif ilmaha u yihiin. Walaalayaal, ilmaha waxyaabahan aa soo geliyo u sameeya si waxyaabo badan aa isaga bedeshiin oo isbedel badan ilmihiin ay uga helaan. Intaas marka kuu mareeda diyaar uu kuu noqday, waa jajabinee, qaadaa qaadane, waa ku jajabine ama waa shiiday. Kabacdi waxaa ku shubaneedaa baaquli yar ama weelkii aa ugu talagashay babyga wax inaa ku siidid. Kabacdi waxaa intaas diyaar markay kuu tahay, waxaa soo qaadanaya yogurtka cunugaaga siidid, waa ku darsanay 2 qaado oo yogurt ah ayaa alaabtii aad soo diyaarida ayaa dhexda uga dare, si fiican ayaa isugu dhex qaseedaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa casho dhammaystiran ama quraac dhammaystiran, inkastoo aan casho ahaan aan iigu soo geliyey, uga faa'iideeyey ilmihiina yaryar si ay u helaan koriimo saxsan. Waxaa noo bilaabanaya fideoga saddexaad. Fideoga saddexaad waxaad soo qaadanay bataati. Maanta cashirka bataati ayuu ka kooban yahay, waayo waxyaaba waxaad tirahdeen dhadhan wanaagsan oo ilmaha u fiican noo soo geli oo cunuga uu naga cuni karo ama ilmihii ay naga cuni karaan. Bataatiga waxaa sameynaya waa soo dhaqay, waa fiiqe bahasha oo shabaqa yarka oo lagu hoolo cuntada, khaasatan qudaarta lagu hoolo. Shabaqaas ayaad soo qaadanay, waa ku hooley, weliba meesha yaryar oo aadka u dhuudhuuban ayaad uga hoolhooley. Kabacdi waxaa sameynaya digsigaa dabka saare, waa ku shubee biyo, waxaa ku darsanay hal bakeeri ah. Dabka meesha ugu hooseeya ayaa u geynay. Markuu kuu bislaado waxaad sameynay aad soo qaadanay. Horta bataatiga, asxaabey, waxyaabaha ugu wanaagsan oo ilmaha miisaan kordhinta loogu isticmaalo number one ayuu ka galaa. Meeshaas horta dhabdhaha mar walba ilmihiina siiya. Digsiga halkaas markuu kuu maraayo, intuusa biyihii dhameysan ayaa waxaad sameynaya xabad tufaax ahaa soo qaaday, weliba tufaaxa midka yelowga ah oo jaalaha ah ama asfarka ah. Qolofka ayaad kasoo fiiqay ama diirka kore, kabacdi waa ku kor hooleysaa. Bahasha yaroo loogu talagalay qudaarta in lagu hoolo ayaad qaaday, waa ku kor hooley ama waa soo shiiday, tii kugu fudud markaas waa ku darsanay. Si wacan ayaa isku dhexgelinay, waa intaada dabka ka dejin. Kabacdi diyaar uu kuu noqonayaa. Diyaar markuu kuu noqdo kadib waxaad sameynay Weelka aa ugu talagasho cunugaagaad soo qaadanay, waa ku gedinay, waad siin. Waa kana videogan ka sheekeeya cashiradan muhiimka ah, ilmihiina uga faa'iideeya. Waxaan gudagelaynaa kii ugu dambeeyey. Waxaad uga dhigi kartaa cunugaaga quraac ama casho. Kii kan ugu dambeeyey waxaad soo qaadanaya xabad ah bataati macaan. Sidii camal ayaad waxaad sameynay, waad soo dhaqeedaa. Markaad soo dhaqdid, qolofka ka fiiqa, waa soo hoolay, sidaan yaryara kasoo dhigay. Markaas kabacdi aad soo hooshid, waxaad soo qaadanay digsi, dabkaad saaranee, waa karineedaa. Ma fahamteen? Markii aad karisid, waxaad diyaarsaneedaa timir. Timirta waxaad soo qaadanay saddex xabo, laba maraa soo dhaqa. Markaa dhaqdid oo aa istiraadid waa dhaqday, waxaa ku shubaneedaa biyo kulul, meelaa la dhigay. Waxaa kaleeto soo diyaarsaneedaa 2 qaado oo sisin ah oo soo shiiday sisinta. Timirtana waa in wax yar adii 25 daqiiqo ama 15 daqiiqo meel ee la taalaa biyaha kulul. Ma fahamtin? Intaadna waxba sameynin. Bataatiga markuu kuu soo bataatiga xaaladiis halkaas markuu kuu maraayo oo kuu bislaado, waxaad soo qaadanaydaa saxan, waxaad ku shubanaydaa ama baaquli, waxaad ku shubanaydaa alaabta kuu diyaarsaneed oo bataatiga soo bislaaday, number one uu ka yahay. Timirta waa soo qabanay, qolofka koowaad oo diirka koowaad oo qolof qolofka noqonayo xoogaa adag ayaa ka fiiqay. Waxaa hareyso meel jilicsan oo aad jileec u ah, meeshaa laftaa ka baxsanay, qeybta jilacsaneeda. Marka waxaa sameynaya, waa ku darsanay bataatiga kuu shiidnay oo aad soo karisay. Markaa diyaarsatid oo intaas aad isku dhex ridatid, waxaa soo qaadanaya 2 qaado oo sisintii aad soo shiidata ah, waa ku dhex daree. Intaas markaa ku dartid timirta, biyo oo waxaa jiray ku jiro oo qoyaankeeda ama dhacaankeeda ah korkaa uga sii daray. Si wacana intaas isku dhex gelinay. Yoogadaa ku darsan kartaa ama sideeda ayaa cunugaaga ku siisanay. Miisaan kordhintii ugu dambeysay oo macnaha cashirkan hadda maanta aan soo geliyey, cashirka miisaan kordhinta tayadeeda haddii la dhaho, taya ahaan la dhaho, ugu dambeeya waaye kan, oo macnaha aada weyn ayuu faa-iido u leeyahay. Waayo timirta waa miisaan kordhin, sisinta waa miisaan kordhin, bataatiga waa miisaan kordhin, yoogadka sidoo kaleeto. Waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Had iyo jeer waxyaabaha faa-iidada leh ayaa mar walba nii soo geliyaa, marka ubadkeena uga faa-iideeya. Cashirkeena intaasuu noogu egyahay. Waxaa ka dhiga kartaa quraac ama casho. Ma fahamteen, gabdho? Muuqaalkan waxaan iga codsanayaa in aad share gareedaan, subscribe aad ii saartid. Quruxda badan, cashirkeena halkaasuu noogu egyahay. Muuqaalka ii share gareeya, i dhiirigelsha, like-ta ii saara, subscribe-ta igu caawiya mar walbo, waayo mar walba aa wax badan aa ii sameedaan oo dhiirigelin ah, waa mar walba aan ii soo gelsho waxyaabo aadnan iga filaneynin. 10,000-na way noo soo dhowdahay insha Allah. Hadda already 6,000 ayaa xirnay, ma fahamtiin? Waxbaa raacsan, laakiin 6,000 waaye. Marka 4,000 aa nooga dhiman insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan igaarsiiya si aan u rumeyno hadafyadeena oo number one ay ka tahay fiidiyoyo oo aada fuul u ah oo maasha Allah ah, oo ilmo walbo oo yar iyo ilmo walbo oo dhexe aan ugu talagalay aan soo geliyay halkan. Hooyo walbana si toos ah ay iila soco doonto biidnillaahi alkariim, iyo waxyaabaha aadka caruurtiina niiga caawin doono iyo talooyin, waxyaabo badan ayaan iisoo wadaa. 10,000 bishaan intaysan dhammaanin insha Allah waa in aan gaarnaa, waayo waxyaabo badan ayaa nooga xiran 10,000. Inaa garateena rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.